Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maanta maxaa laydiin wadaa? Maanta waxaa laydiin wadaa ice cream si fudud gurigaaga ugu hagaajiso. Ice cream aan hagaajisanaynaa. Ice creamka aan hagaajisanaynana haddee wuxuu uu ka kooban yahay, halkan waxaa hadda noogu jiro caanihii whip creamka ahaa. Whip cream halkan noogu jiro. Waxaan kaloo haysanaa caanihii macaanaa, kuwa diyaarka ahaa iska soo gata. Aniga guriga waa ku hagaajisan kartaa, laakiin hadda aniga kuwa diyaarka ah iska soo gato. Howl fududays mataqaanin. Ayaantan wax siyaa kasoo hartay islaantii, waa laga yaabay. Makiinadii oo keega lagu qasaya haystaa, caanahan soo qasanaynaa. Asxaabey, caanihii whip creamka ahaa aan soo qasanay, whip creamka aan isticmaalayana waan idinla wadaago. Caanahan aan isticmaalayo whip creamka waa kuwaan. Okay, caanihii hadda halkan kusoo qastay, waxaan kusoo darsanayaa kuwii macaanaa. Alle, ice creamkii ahaa feeda iskugu tegay. Wiilaan geeri ku maqlana, caanahan keligood ma la cuni karaa buu yidhi. Yaa intaana isku soo qasanaynaa haddana labada caano. Caanahan muuqaal anoo ka sameynayo, caanahan macaan ee supermarketyada lagu gado, gurigaaga geesaha saas uga soo qaad. Caanihii macaanaa iyo whip creamki saas isku soo dhexgeli. Markaa saas isku soo dhexgelisid, haddaa rabtid saa waa ku daysan kartaa, haddaa rabtid inaad vanilla ka dhigatidna vanilla ka dhigan kartaa, color u yeeli kartaa. Anaa deertaan waxaan rabaa inaan ka dhigto strawberry. Haddaa rabtid saana u daysan kartaa, strawberry haddaa rabtid waa ka dhigan kartaa. Ani markaad strawberry ah nooga dhigaa, insha Allah. Strawberry food color. Waa wadada ugu fudud ee aad gurigaaga ugu hagaajisan karto ice cream. Asxaabay, wax waqti ah uu kaa cunayo ma jirto ice creamkan. Markuu hadhow noo soo fridge-ka geysanaynaa, markaa fridge-ka kasoo saarnana waa idinla soo wadaagayaa. Laakiin hadda sidaan fridge-ka kuma geynayo, soo maaha, weel kalaa ku shubaya. Asxaabay, waxaan soo qaatay caagan baaquligan dhalada ah. Qaybta freezerka oo kore lama gelin karo, hadduu qaboobo asagaaba kaa qarxaya, ma fahantay? Marka ani caagaana soo qaatay, caagaana waxaan ku gashanayaa fridge-ka inta afurada iyo howlaha kale ku jirjiro, si uusan Igu sii noqdo, ma fahanteen? Asxaabe, sidaana waxaan ku geysanaynaa fridge-kaasaan ku geysanaynaa. Caagaas daboolka lahaan ku shubanay, fridge-ka qeybtiisa koraan gashanaynaa. 30 daqiiqo meelahaas, 35, 40 uu kuugu jirayaa. Wuxuu kuugu soo baxaa ice cream aan la aragoon la maqal, insha Allah. Markaa fridge ka soo bixino waan isku soo noqonaynaa haduu Ilaahay idmo. Asxaabay, ice creamkeenii waa kanaa. Sidaanaan kusoo hagaajisanay, fridge-kan geysanay. Hadduu fridge-ka nooga soo baxay, aad dhagax ma uusan noqonin, laakiin qaadadiisiyaan soo qaatay. Koobkaasaan qaatay. Bacdal afar cunug kasta intaan dhaca ku sii. Okay, sidaasaan usoo hagaajisanay, koobabkaas yaryaraa ku hagaajisanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haysanin Allah siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo, annagana Ilaahay daawo ha noogu daro. Gabar walba ani waxaan kula talin lahaa oo ku boorin lahaa waxay u baahato inay isku daydo gurigeeda inay ku hagaajisato. Waxaad isku daydo way kuu hagaagayaan. Maasha Allah, ice cream aa banaan kasoo gaday aadan ogeyn wuxuu ka sameysan yahay, waxaa kaaga fiican mid aa gurigaaga ku hagaajisato. Inkastoo dee aan layska wahsanayo, bini aadan aan nahay, ma marka qaar aan iska caajisayno oo mar walba aan laysku toosnayn, oo markaa adoo isku toosnayn oo kale aa u baahatid aad soo iibsanaysid. Laakiin insha Allah isku daya inaad gurigiina wax walba ku hagaajisatiin. Caanihii macaanaa ee ice creamka aan ka sameyneynay, ee maxay ahayd, whip creamka aan ku daraynan, insha Allah muuqaal anaa idinkaga soo diyaarinayo anoo sameynayo iyo sida loo sameeyo, waxyaabaha laga sameeyo, insha Allah waa idin soo gelin doonaa channelka. Wixii laysku jeclaa oo layska rabanayaa laydinka weynin. Waa walaashiin Xamdi Xaali oo idin dhehayso Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Mar walba waa idin jeclahay, sida ii dhiirigelisiin waan ku faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin ducadiina, sidoo kaleeto waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Adinkaa wax idinku ahay mar walba, adinkaa maxay ahayd i dhiirigelinayo waxyaaba aad jeceshihiin inaa idinla soo wadaago. Cunto hadday noqoto, macmacaan hadday noqoto, commentiga iigu soo qoro, insha Allah anna waa idinla soo wadaagi doonaa. Subscribe yaan liiga iloobin, like yaan liiga iloobin, share yaan la iloobin, commentiga sidoo kaleeto. Waxaa waaye waa ku mahadsantihiin qofkii sidii xumaa iila soo hadlay eed u jawaabteen ood luuqa u wada gasheen, mahaddeeda idinkaga celinaya. Kaasoo kaleeto wuxuu asagaa kugu raadinaya inuu kugu soo caanbaxo, ma aha in loo jawaabo. Ani umaba maxay ahayd waxba igama dhimin. Marka asxaabe, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta cunto cunto iyo waxaas ma jirto, alaabtan waay maanta muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Inaan muuqaal dheer oo waxyaabo badan ka hadlaya idiin soo duubo, waxaa idinkaga wanaagsan inaan wax yar oo kooban ood fahmi kartiin idiin soo duubo, insha Allah. Bisha Ramadaanna waxaan rajeynayaa ugu yaraan haddaan 30-kaba idiin soo duubin inaan idiin soo duubo 28, 27 cashir, waayo kadib isku diyaarintii iidaa la galayaa, u diyaargarowga iidda, insha Allah. Waan rajeynaya inaan iidan sidii Ramadaanka guryaha loogu taraawiixda iyo taajudka loogu tukanayo aan loogu tukanin oo la bixi doono, oo waxaan Ilaahay naga soo afjari doono, insha Allah.
Hadday noqon weysana, annaga guryaheenaan ku dhex iideynaa, guryaheenaan quruxsanaynaa, guryaheena hagaajisanaynaa, guryaheena waqti ku wada qaadanaynaa, asxaabaheena noo imaanaya kusoo dhaweysanaynaa, insha Allah. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, dembigeena, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.